Waa tahay daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Halkani waa RTN, barnaamijku arrimaha Kenya, qaybihiisii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Markaan waxaynu eegeynaa bal Waititu iyo xaalkiisa oo aada moodo in uu yahay allow sahal amuuraha. Maxamed aan siinaya marka hore. Maxamed, haye.
Cabdiruus, waa mahadsan tahay. Ferdinand Waititu waxaad moodaa Babayo inuu ku daayey. Waxaa jirtaa xilka qaadistiisii, waan ogeyn arrinta maxkamadda iyo bal falanqeymaha kala duwan waan usoo laaban doonaa. Marka hore waxaan laba codsanayaa, Maxamuud ka codsanaynaa, bal marka koowaad in uu barasaabka Kiambu muuqaalka dhanka maxkamadda oo arrintaas kiiskiisii shalay markay ka hadlaysay garsoorayaasha, bal inaan codkooda wax yar maqalo, kadibna hadduu guula saamaxo aan usii gudubno muuqaalada kaleetiyo falanqeynta.
Offense before this honorable court. And our further submissions on these grounds are that their testimony, Your Honor, was basically tailor-made to tie the first applicant on this issue and to set them free from any potential prosecution.
Waititu aad moodo inuu waagu u bari weeye.
Aada iyo aad.
Horta shalay haddana dharbaaxo kalaa soo gaadhay isaga. Maxkamadda ayuu ka codsaday in la joojiyo dhaarista la dhaarin lahaa James Nyoro oo ah ku-xigeenkiisa. Maxkamadda waxay tiri way ka diiday codsigaas. Marka kolley arrimo badan ayaa soo shacbaxay oo ku aadan dhaarista ku-xigeenkiisa James Nyoro.
Dhaarinta, yeah.
Ha, dhaarinta, okay, dhaarinta af Soomaaliga waa culus yahay ogo. Marka horta James Nyoro haddii maanta la dhaariyo, dabcan wuxuu noqon doonaa gubernatoraha 10aad oo muslin ah oo dalka maaragtay ka arriminayo. Marka shalay ayay ahayd ama lagu waday in la dhaariyo. David Maraga wuxuu u xil saaray mid ka mid ah qaadiyaasha maxkamadda sare. Marka qaadigii, in fact, iyadoo maaragtay la iskugu yimid xafiiska Kiambu, xafiiska governor, MCA-yaashii iyagoo maaragtay meeshaas bashaash iyo farax, waayo ninkii ragga ka adkaa Babayao ayaa isaga laga adkaaday. Adiga ugu dambeyntii waxaa qaadigii ayaa wuxuu yidhi sharciga ma waafaqsano ninkan aniga inaan dhaariyo. Waxyaalo badan ayaa la isku haysta markii la fiiriyo dastuurka dalka. 10 maalmood kadib waa in qofka ayaa la rabaa in la dhaariyo. Laakiin qaar ka mid a maaragtay garyaqaanada ayaa waxay leeyihiin 10kaas maalmood waxaa lagu wadaa governor oo markaas la soo doortay, oo af Ingiriisi lagu yiraahdo governor elect, oo weli laakiin aan la dhaarinin. Waxaad muddaa xitaa baraha bulshada shalay Mutula Kilonzo Junior oo lawyer ah oo isagana ka tirsan aqalka Senatka iyo Kipchumba Murkomen ayaa hadalla isdhaafsanayeen bartooda Twitterka. Waayo Kipchumba Murkomen ayaa wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay qofkan degdegta maaragtay, si degdeg ayaa la rabaa in maaragtay lagu dhaariyo, sharcigana saanuu sheegaya. Laakiin waxaad moodaa in ninkii loo xilsaaray markuu diiday ayaa haddana waaxda maxkamadaha ayaa warbixin ay soo saartay ayaa waxay tiri maanta ayaa la dhaarin doonaa James Nyoro, inkastoo la isku haysto maaragtay technicalities, yacni waxyaala oo sharciga ku saabsan. Marka laakiin in maaragtay Babayaw uu ku daayay waxoogaa way iska yara caddahay, sababtaa jaa hadeertan qaar ka mid a maaragtay xubnaha Senatka oo kasoo jeeda Central Kenya ayaa waxay leeyihiin waxaa la soo gaaray xilligii la joojin lahaa ama la xiri lahaa wax alale wixii bank account uu leeyahay Waititu ilamaa la soo celiyo hantida dadweynaha ka maqan. Laakiin kule taas maxkamadda unbay u taalaa.
Cabdiruus, waa sida uu Cabdi Axmed sheegay, xaaladda Waititu waxaa weeye meel adag bay mareysaa.
Dhinacyo kala duwan iyo ishaysadkii siyaasadeed ee wadankana waxaad moodaa in ay iyadana dab kaleeta dhinac kaga shidayso. Markaad fiiriso Waititu, waxaa weeye nin adag, deegaankiisii laga soo doortay, meeshii uu dadkiisu joogay laga soo doortay buu ahaa. Caqabadda marka muuqata hadda waxyaabaha kiisaska maxkamadda dhankaas markaan ka fiirino waxaa weeye dadka reer Kiambu warbaahinta way la hadleen dhammaan. Waxaad moodaa inay aada u taageersan yihiin in Babayo xilka laga qaado oo governorha uu meesha ka tago. Dhammaantood markaan warbaahinta ilaa xalayto warbaahinta wadankani Kenya, telefishinada kala duwan ay la hadlayeen, dhammaantood waxaad moodaa inay isku raacsan yihiin. Aad bay u yaryihiin dadka aaminsan inuu governor sii joogo. Wax kalena kuma eedeynayaan, musuq maasuq iyo shaqo muuna noo qaban iyo waxba muuna samaynin iyo wax lamida bay ku eedeynayaan. Marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo tiimamkooda kala duwan, inkastoon u gudbi doono, baa waxaad moodaa inay arrintaasi dab ku sishayso. Isla shalay markay arrintani dhacday, tiimka madaxweyne ku-xigeenka taageersan ee Kiambu ku matala baarlamanka qaar ka mida baa iyaga laftoodu warbaahinta la hadlay oo ka xumaa in nidaamka oo Nyoro ama James Nyoro inaan la dhaarinin shalayto, dhaartiisa la diido, inkastoo qareenkii loo diray, siduu Cabdi Axmed sheegay, si sharciga ku diiday. Marka bal Maxamuud aan ka codsada qaar ka mid ah xildhibaanada taageersan madaxweynaha oo iyaga laftooda arrintaasi ka hadlay.
Madaxweynaha
Madaxweynaha taageersan oo arrintaas iyaguna ka hadlay siday uga xun yihiin inaan James Nyoro la dhaarin, xildhibaanadaas.
We cannot be sitting here waiting for people to come and swear our governor.
Yes.
No, we have been waiting here the whole morning, waiting for the judge to come and swear Nyoro, because we know that the Senate, guided by our senators like Senator Mwaura here, they did their work. And the people of Kiambu have a lot of anxiety. The judge has been saying anakuja from 9 o'clock. Now it is 2 minutes, few minutes to 2 o'clock. And we know what the law says. So we are demanding, if we are doing something that is not right, we need to be told. But the judge cannot be telling us anakuja, anakuja since 9 a.m.
Which judge is this?
The judge who is supposed to be doing this job.
The one who was gazetted.
The one who was gazetted. Yeah, so we are wondering what is going on. Is corruption fighting back? We have been fighting corruption in this county since the beginning of last year. And we are not going to relent. Whatever it takes, we will do. And
Horta, haweeneydaas Muthoni wa Gashomba ayaa la yidhaahdaa, waxaa weeyaan women rep Kiambu. Marka hadalka yacni anaku waxaan ku dadaalaynaa in aan ka hortagno musuq maasuqa. Marka toloma musuq maasuqi ayaa nagu soo laabtay. Dabcan kole horta waa qof maaragtay siyaasi oo iska hadlayso, laakiin hadalka adaan ku dhiibaya Caydaruus Kipchumba Murkomen, hogaamiyaha aqlabiyada senatka, ayaa taariikhda wuxuu u galay inuu yahay qofkii ugu horeeyey oo mooshin soo hordhigo senatka. Mooshinkaasna meeshii laga rabay in uu codeeyo ayaa wuu ku gacan sayray.
Wuu ka codeeyey.
Wuu ka codeeyey.
Asaa keenay mooshinka.
Isagaa mooshinka keenay. Mooshinka Waititu isagaa keenay, ma aragtay, wuuna ka codeeyey. Muusan u codeynine.
Wuu ka codeeyey. Cabdiris, siyaasadda wadanka waxaad moodaa waxyaaba badan baa lagu arkaya. Kenya inta badan waa wadan dhanka siyaasadda markii la dhaho corruption ha jiro, caqabadaha jiraan, iska horimaadyo, hadallo la isu, laakiin waa wadan dhanka siyaasadda dimuqraadi ka ah. Aad buu iyo dadku freedom u haystaan, xorriyad Ha, xorriyad dhanka hadalka oo siyaasiyiintu ninban madaxweynaha la caynhaya maanta dhan haddaan intaa dabaq dhaladii fushaad madaxweynaha Uhuru Kenyatta caynayso, cidna waxba ku dhahayso.
Qaangaar siyaasadeed bay haystaan.
Mas-uuliyiintu marka waxaad moodaa waxaa tusaale u noqon doonaa hadal dhowaan soo socda Cabdi Axmed baan ka sugaynaa, nin la yidhaha Moses Kuria oo dhib badan uu yiri. Marka aad fiiriso waxaa socda oo ka jira xorriyadda hadallo kulkulul oo canaan leh oo hawada la isu marinayo mas-uuliyiinta kala duwan ee waddanka. Waititu marka kala qaybsanaantiisa isagii Waititu horta maxkamaddii markaan dhinaceeda ka fiirino ama dhaarinta maanta oo kaleeto la filayo oo shalaytana hakatay, hadda xildhibaanadu inay dhaarin sugayeen, laakiin wuu imana wuu imana bayna lahayn, laakiin ilaa hadda waxa ma hayno. Kolkay waayena iska soo tageen shirkaas jareed ay qabteen, kana xun yihiin inaan la dhaarinin xildhibaanka. Marka Keli arrinta Waititu waxay culays iyo walwal iyo walaac badan ku tahay gabanaro badan ama barasaabyo badan oo wadanka ka jira oo musuq maasuq loo haysto ama lagu eedeynhayo ismaamuladooda. Waxay iyadana in gabanaha waa lasoo doortay in xilka laga qaadi karo way cadaynaysaa iyadana, oo intuu county assembly kaasoo tuuro, kadibna aqalka sare aad usoo gudbayso, ama xildhibaanada dowladda hoose intay kaasoo qaadan, kadibna aqalka sare aad imanayso, sidaana shaqadii lagaga cayrinayo, iyadana way muuqataa. Marka waxaa shacabka dan baa ugu jirta horta taxadar badan bay guddoomiyaasha ismaamuladu samayn doonaan, oo waxaan isleeyahay hantida waa la iska yarayn doonaa shacabka. In shacabka wax loo qabtana way iyadana. Kiambu oo kale tusaale haddaan soo qaadano, waa ismaamulada barwaaqa sooranka wey, Nairobi duleedkeedu ku yaala, waa meel uusan roob ka qaadin, barwaaqo, qaxwaha wadanka qaarkii ka soo baxo aad ka yaabayso wey markaad fiiriso.
Nimcada ay haystaan.
Ha, nimcada iyo barwaaqada ay haystaan Kiambu. Kiambu oo ani weli dhowr jeer baan tagay, weli Kiambu oo ma arkin aan doog ahayn oo uusan doogu liqaynin guryaha ma arkin. Waa meel noocaasa marka.
Haye.
Barwaaqada noocaasa.
Cabdi oo socda.
Barwaaqada noocaasa ninka haysta iyo dadka noocaasa, dee inuu dadkiisii wax u qaban waayo isagay ceeb ku ahayd iyo dhibaato. Xilkiisiina waxaad moodaa inuu hadda ku waayey. Kolley wuuna daayey Waititu Babayaw, waxayna tusaale sidaan hore u sheegay u noqon doontaa guddoomiyaal ismaamulo badan. Ta soonkaan sugi doonaa.
Oo seefta ay dul hoganayso.
Oy seefta dul hoganaysa. Waxaan sugi doonaa kuwo badan oo qolada Nuurudiin Xaaji uu hogaaminayo iyo EACC ay u dhaaranayaan oo ay leeyihiin kawntiyada musuq maasuq waa hareeyey. Waan sugaynaa iyagana wixii ka soo baxa.
Cabdiyo, kolley marka xaalad sidan oo kale ay tahay, kolley waxaa laga hayaa waa wareernay, yaa noo sheega.
Horta waan wareerinaya, wax noo sheega, taas way jirtaa, laakiin waxoogaa taariikhda haddii aan dib ku celiyo, waxaa weeyaan Ferdinand Waititu siduu ku helay kursigan? Waxaa la aaminsan yahay ama la rumaysan yahay waxaa gacanta hayay oo meeshaas keensaday ku-xigeenka madaxweynaha. Marka waxaa jiray ninkii isaga ka horeeyay, William Kabogo, inkastoo Kikuyu, af Kikuyu William Kafogo ay yidhaahdaan. Reer Kiambu markii ay u codeeyeen Ferdinand Waititu uu maaragtay adduunkii dhan isku qasiyay, ayaa maanta reer Kiambu qaarkood ama intooda badan waxay dhahaan "Kafa Kafogo", yani af Kikuyu yani Kafogo ayaa noo roonaa. Marka kule hadeertana waxaa aada loo hadalhayaa in uu ku soo noqon doono markii la gaaro doorashada 2022-ka.
Waxaa kaloo meesha ku jirta arrinta la xiriirta Waititu iyo xilka qaadisyadan keli inaynan ahayn musuq maasuq iyo arrin la xiriirta in shacabka loo danaynayo ay siyaasa meesha ku jirto.
Siyaasada ku jirto. Waxaa muhiima in la ogaado, dadkuna ay rabaan inay ogaadaan, Waititu waan u jeednaa in xilkiisii iyo hogaamintiisii Kiambu lasoo afmeeray sida muuqata hadda. Walba xilkii haddii ay ka qaadeen, isagoo maxkamaddii joogana dabcan hurdo ay ka keeneen, intaa ma ugu hari doona mase xabsi bay gelinayaan?
Horta koley way horta taariikh ahaan Senatka Kenya ayaa wuxuu muujiyey in dagaalka ka hortaga musuq maasuqa uu meesha ku jiro, inkastoo ninkan siduu ka dhawaajiyey weli siyaasad unbaa ku dheehan, laakiin Waititu waxaa lagu tilmaamaa wata cadaanka waxay dhahaan "A cat has nine lives", yacni bisada waxay leedahay sagaal maaragtay naf ayay leedahay. Markaad moodid inay ka baxday nafta unbaa arkaysa iyadoo meel kale kasoo booday. Marka ninkan saameyn weyn ayuu ku leeyahay dalkan. Embakasi ayuu xildhibaan kasoo noqday, wuu ka tegey, Kabete ayuu maaragtay kasoo. Marka kolley aniga waxaan aaminsanayaa haddii xabsiga uu ka weecdo, waa kii soo noqdaa, meel unbuu ka soo booday.
Siyaasadda waa soo gelaya.
Yes.
Waititu ma u malaynayo inuu Kiambu County inuu wax mas-uul ka noqdo kusoo laaban doono, laakiin waxaa laga yaabaa dowladda dhexe inuu xil ka helo. Taas way dhici kartaa, sababtoo ninkan waa nin saameyn ballaaran wadanka kule, waa nin family ahaan markii loo fiiriyo familku kasoo jeeda laftoodu saameyntooda leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka xagga markaan u fiirino, laakiin hadda fadeexadan, midda kale waxaa xusid mudan wadamada cadaanka ama reer galbeedka qofka fadeexad baa lagu sameeyaa si uuna siyaasadda uga fariisto ama xilka uga tago.
Aad iyo aad.
Laakiin annagu Afrikaan baan naha, wax badan naguma samayso ama saameyn badan naguma yeelato. Marka ma aaminsan inay fadeexadan saameyn badan Waititu ku yeelan doonto, inuu soo noqon doono aaminsanahay.
Waxaana laga yaabaa fadeexadan hadeertan in ay isaga positive ay u noqoto oo dadka qaar ay israadaan, "War ninkan maxaa saa loogu cadaadinaya bababa?" oo maaragtay uu naxariis ka helo. Waxa la yidhaahdo xitaa hadduu soo istaago meeshuu ka istaagi doono inuu u helo sympathy votes iyo xaalahaas. Laakiin waxaad moodaa In loo qayilay ayna u badan tahay in xabsiga la geyn doono.
Haddii oo waxaa kale haddii uu ka baxo, waxaa hadda waxyaabaha ugu badan ee dadka siyaasadda falanqeeya Kenya ay aaminsan yihiin ama ragga isaga madaxweynaha ku-xigeenka iyo tiimkooda ay aaminsan yihiin waxaa waaye in ninkan lagu haysto kasoo horjeedka madaxweynaha. Madaxweynuhu kasoo horjeeday waa mid ka mida deegaanada aan laga taabanin madaxweynaha. Markii aad fiiriso deegaanka uu ninkani kasoo jeeday, haddana madaxweynuhu kasoo horjeeday, isku qabiil iyagoo ahaa, mucaarad buu ku ah dhanka madaxweyne ku-xigeenku jiro u badnaa ninkani. Sidaa darteed ba waxaa la aaminsan yahay in ay tahay waxyaabaha sababay kasoo horjeedka iyo inuu madaxweynaha dagaal kula jiray. Tusaale waxaa loogu soo qaadanaya arrinta Mike Sonko oo gudoomiyaha maamulka Nairobi ah, inkastoo aan isku qabiilayn madaxweynaha, laakiin maalinkii oo BBI Bomas of Kenya lagu soo bandhigahayay wuxuu ahaa dadkii furka tuuray ee sida kulul oo aan wanaagsanayn xitaa markii siyaasi ahaan yuu hadalluu yiryiri. Waxaa la aaminsan yahay waxyaabaha uu eersaday inay qayb ka ahayd arrintaasi. Marka hadallada BBI kasoo horjeedkeeda iyo canaanta aad madaxweynaha ku tuuraysa iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad kala fogeynaysa hadallada kusoo dhex waxay number one ka tahay iyo madaxweyne Raila Odinga oo isaga laftiisa madaxweynaha ciddii hadda soo hadal qaada aad moodo in iyada lafteedu godob weyn galayso baa isaga laftiisa. Waxaa weeye waxyaabahaas hadday iska daayaan oo uu intuu isa soo dhiibo uu isdhiibo, waxaa laga yaabaa inay hantida uu haysto u badbaado, akoonadiisa hadda lagu mashquulsan yahay inay u badbaadaan, dhawaanna uu xeli doono.